Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya maamulka SSC Khaatumo iyo Puntland oo dagaal culus uu ka dhex qarxay. Haddaba tillaabo culus oo ay qaadeen hogaanka ugu sarreeya maamulkaasi, waxyaabaha Siciid Cabdulaahi Deni lagu eedeynayo iyo kale tagga saaxiibadii isugu dhowaa ee SSC Khaatumo iyo xukuumadda Garowe. Wararkii ugu dambeeyey sababta ka dambeysa dagaalkan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo digniin culus oo lasoo saaray, ciidamadii ugu badnaa oo lagu soo bandhigay gudaha magaalada Laasacanood iyo khataraha amni ee halkaasi mar kale ay ku wajihi karaan dhinacyadan. Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, fariinta ay direen qaar ka mid a mas-uuliyiinta beesha Dhulbahante. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Itoobiya oo war la yaab la ka soo saartay hubka Masaarida ay keentay gudaha Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo xilligan shir deg dega ku qabanaya xarunta madaxtooyada magaalada Addis Ababa, qorshe cusub oo markaana uu la damacsan yahay ciidamadiisa Soomaaliya gudaheeda inay ka fuliyaan iyo dhaqdhaqaaqyada socda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkeena Bayaan TV. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba helo xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo gareen wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, maamulka SSC Khaatumo ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo Puntland oo muddooyinka ugu dambeeya uu ka dhexeeya xiriir wanaagsan ayaa isku dhacay, waxaana markaasi soo ifbaxay khilaafka dhinacyadana markaasi dhexdooda ka taagan, iyadoo SSC Khaatumo ay soo saartay digniin la yaab leh, taasi oo ku socota hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinacyadan ayaa bilaabay hub aruursi xoogan, sidoo kalena ciidamadii ugu badnaa ayay saacadihii lasoo dhaafay kusoo bandhigeen gudaha magaalada Laascanood, waxayna sheegeen inay xiri doonaan xuduudda ay la wadaagaan Puntland haddii xilligan khatarta taagan aysan wax ka bedelin. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxyaabaha lagu eedeynaya maamulkiisa huwanta SSC Khaatumo ilaa iyo hadda si rasmiya ma aysan u xaqiijin, balse xiisada dagaal ee dhinacyadan dhexdooda ka taagan ayaa loo arkay inay tahay mid qabiilaysan, islamarkaana isfahan waa buuxa uu soo kala dhex galay, iyadoo muddooyinka ugu dambeeya la fahansanaa Siciid Cabdulaahi Deni cadaadis xoogan inuu saaraya qeybo ka mida odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale xubnaha garaadada ee ka soo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulkan ku-meel gaarka ee SSC Khaatumo ayaa si adag sidoo kale waxuu kaga hor yimid tillaabada uu qaaday maamulka Puntland, taasi oo ka caraysiisay SSC, sababtana xilligan inay soo bandhigaan awoodooda ciidan, fariimo adag oo hanjabaadana ay hawada u soo mariyaan, ayna sheegeen inay qaadi doonaan qorshe deg dega, kaasi oo Deni uu si weyna kaga nacay. Xiisadda aana ka dhex qaraxday labada dhinac ayaa salka ku haysa deegaano ay isku haystaan labada dhinac, kaasi oo SSC Khaatumo ay sheegtay in ay ka taliso oo ay ku soo rogtay markaasi ciidamo aad u fara badan, halka Puntland arrintan ay u aragto inay tahay mid gardaracada, awooduna markaan ay u adeegsan doonaan. Arrintan ayaana u muuqata isqabsiga dhanka dhulka inay noqon doonto mid sababi karta dagaalo kafolkafol inay dhacaan. SSC Khaatumo oo hore dagaalo ula gashay Somaliland ayaa markaan waxay u aragtaa in Puntland dhulballaaris xoogan ay ka samaynaysa qeybo ka mid a deegaanadii la qabsaday iyo goobo kale oo muhiima, waxayna dhinacyadan sheegay inay ka biyadiidan yihiin in tillaabooyinkan la qaado ay xukuumadda Garowe kusii socoto. Wasiirka warfaafinta kooxaha SSC Khaatumo oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascanood ayaa sheegay in Puntland ay ku kacday tillaabo uu ku tilmaamay xadgudub dhileed iyo sidoo kale mid meelka dhac ku ayaga, taasi oo uu ku sheegay in qeybo ka mid a maamulkooda ay ayagu sheegtaan, islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni uu ku andacooday asagu inuu ka taliyo. Waxaa markaasi sinaba aan loo aqbali karin in maamulka aan dariska aynu nahay ee Puntland uu sheegto dhulka SSC Khaatumo ay leedahay qaar ka mid a, waana xadgudub iyo meelka dhac. Waxaanan kaga digaynaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa in tillaabooyinkan ay qaadaan, haddii kale waxaan la geli doonaa dagaal annagoo dhulkana difaacanayna, mana kala jeclin Somaliland iyo Puntland. Hadba ciddii nagu soo xadgudubta ayaan la dagaalami doonaa, waxaana noo diyaarsan ciidamadaas aadka u faraha badan ee a u jeedaan. Sidaasi waxaa yidhi ninka lagu magacaabo Najiib Barqadle, kaasi oo isku sheegay inuu yahay afhayeenka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxa uu si gaara kaga digay markaasi wasiiro, hay-ado iyo sidoo kale dhinacyo kale uu sheegay in ay qayb ka yihiin arrintan oo markaasi eena keeni karta khatar amni oo ka dhalan karta muran dhuleed, sida uu sheegay markaasi xubnaha sarsare ee ka tirsan Somaliland iyo sidoo kale Puntland ayuuna ka dalbaday inay isaga fogaadaan dhulka SSC Khaatumo ay leedahay, haddii kale la og yahay waxa dagaalku uusan faa'iido lahayn iyo khataraha loo bareeri karo, asagoo sheegay xilli walba inay diyaar u yihiin difaacashada dhulkeeda.
SSC Khaatumo diyaar ayay u tahay inay difaacato dhulkeeda iyo dadka deegaankeeda, ayuu sidoo kale sheegay Wasiir Najiib oo si adag kaga digaya tillaabada ay qaaday maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo uu sheegay inay ku kacday xadgudub ka dhana maamulkooda. Hadalkan ayaa imaanaya xilli uu maamulka Puntland wado qorshe uu qaybo ka mida Sool iyo Cayna markaasi kaga hirgelinayo mashaariic ay fulin markaasi lahayd hay-adda UNICEF ee Soomaaliya, taasi oo si weyna kaga caraysiisay SSC Khaatumo oo iyada u aragta tillaabo ay Puntland ugu soo xadgudubtay deegaanadeeda. Lamana oga Siciid Deni arrintan waxa uu kaga jawaabi doono iyo tillaabada uu u qaadi doono qorshaha dadaalada qaybo badan oo ka mid a xubnahan ay dabada ka riixayaan. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay ku soo aaday ayadoo dhowaan la sheegay inuu jiray qalqal siyaaseed iyo tashuush xooggan oo garaadada dhexdooda ka jiray iyo sidoo kale xubnaha ugu sarreeya maamulka Puntland, haba ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Waxaana la sheegay Deni inuu ku cadaadinayo xubnahan in ay markaasi ka shaqeeyaan qorshaha ku aadan deegaanada SSC Khaatumo in ay Puntland ku soo biiraan, matalaada ay ku leeyihiin Puntlandna ay si weyn markaas ugula macaamilaan kagana faa'iidaystaan fursaddan. Waxa uuna Deni sheegay tillaabo walba oo dhankooda loo qaaday in loo mari doono xeerarka iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee qaybo badan oo ka mid a dhinacyadan ay xilligan qorsheynayaan, balse xubnahan ayaa si weyn arrintan ay kaga biyadiidan. Waxa ayna sheegay inaysan marnaba aqbali doonin tillaabo walba oo dhanka dagaalka dhinacyadan ay u qaadaan, ayna diyaar u yihiin deegaanadooda inay difaacdaan. Inkastoo xubnaha garaadada weli jawaab cadaysan ka bixin arrintan, haddana waxaa muuqata ciidamada ay soo bandhigtay beesha Dhulbahante iyo sidoo kale difaacyada adag ee ka samaysanaysa deegaanada ku yaala gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn inay tahay mid markan awoodeeda ay ku muujinayso rajada ay markaasi Puntland ay ka lahayd deegaanadan inay ka tali doontana hoosu dhac ballaaran laga dareemayo. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkeena Bayaan TV iyo qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Markaana haddii aan egno, dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay hubka ay Masar keentay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kaasi oo habeen ka hor markaasi si rasmi ay ula wareegtay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii laga soo dejiyay dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Itoobiya ayaa war kooban uu ka soo saaray arrintan walaac waxuu kaga muujiyey hubka Masar ee markaasi laga soo dejiyay magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay inay ka imaan karto halis weyn oo markaasi saameyn ku yeelan doonta waddanka o dhan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa sidoo kale waxa xusay in hubkan uu geli karo markaasi gacanta kooxaha hubaysan sida Shabaab iyo Daacish, taasina ay ka dhalan karto walwal xoog leh oo gobolka dhan saameyn ku yeelan kara. Hubka ay Masar ka soo daabushay dalkeeda Muqdishona ka soo dejiyey waxa uu ugu dambeyn doonaa gacanta kooxaha hubaysan, ayuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Itoobiya oo qoraalkiisa kusoo qoray barta Twitterka uu ku leeyahay. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray in Itoobiya ay sidoo kale ka walaacsan tahay insaadka ay bixiyaan ciidamada shisheeye ay markaasi soo xumayn doonto ammaanka jilicsan ee Soomaaliya, taasi oo dhibaato weyn ku noqon karta. Hadalkan ayaa waxaa ka horreeyey mid kale oo ay soo saartay dowladda Masar oo faahfaahin dheeraad ay kaga bixinaysay hubka ay keentay magaalada Muqdisho, waxayna xaqiijisay in Soomaaliya ay keentay kaalmo milatari oo markaasi la ogol yahay in lagu xoojiyo ciidamada markaasi xoogga dalka Soomaaliyeed, xilli ay labada dhinac galeen heshiis iskaashi oo dhanka difaaca leh. Waxaana sidoo kale Masar ay sheegtay in ay kaalmo milatari u tahay Soomaaliya tan lana fulinayo qorshaha ku dhisan heshiiskan iyo dhinacyada ay qaadeen. Dhammaan eena tallaabooyinkan ayaa kaga sii daraya xiisada taagan oo ka dhalatay heshiiska badda, waxaana laga cabsi qabaa in ay isku rogto dagaal saameeya gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale markaasi inuu dhex maro wadamada Masar, Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen channelkeena Bayaan TV waa nagaynta. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share gare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.